Noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, wataa higsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, wataa higsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Hindisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, shirkad la wataa u guurtay, wataa higsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Raxmaan raxiim. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, guddoomiyaha degmada, taliyaha qaybta Astar Jawaaso oo si gaar aan u salaamayo, iyo inta kale ee halka joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda isboortiga, inta cayaarta iyo inta taageerta, intiinaba si gaar aan ii salaamayaa idinkana. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, weliba gabdhuhu inay ka taageera badan yihiin wiilasha waa arrin horumar leh oo aad baan u fiicantahay. Waxaan rajaynayaa wixii aad ku hadli lahaydeen muuqaal baa noo tusteen. Waan aragnaa sida aad ugu heellan tihiin inaad isboortiga hormarisaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan gacan buuxdo oo weyn aan ka geysan doonno, haddii Ilaahay idmo, siday magaalada Qardho oo matalaysa gobolka Karkaar ay u heli lahayd garoon ku habboon kooxaha tirada badan ee hadda aan aragnay meel ay ku soo bandhigaan xirfadooda ciyaareed oo tartankooda ay ku qabsadaan. Waxaad ogtihiin ahmiyadda ay u leedahay xukuumaddan. Waxay ka mid tahay sideedda yool, yool ka mida ayaa ka mid ah horumarinta dhallinyarada. Waxaad markhaanti ka kacdeen intii yarayd ee aan joognay inta aan gacan geysanay dhinaca dhallinyarada iyo horumarkooda, hadday ahaan lahayd wacyigelintooda, tababaradooda, qorshe u samayntooda, sanduuqa horumarinta dhallinyarada ku dhawaaqidiisa, iyo garoomo aan dhagax dhignay iyo kuwo aan deeq muuqato ku bixinay. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa garoommada Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso oo aan rajaynayo sanadka inta ka dhiman inay dhammaystirmaan. Waxaan jeclahay, waxaan ballanqaadaya inay wax xaqiiqaa noqdaan. Waxaan rabaa inaan ii sheego wixii aan qorshaysnayn oo soo baxa waa khayr xag Ilaahay ka yimid, laakiin gobolka Karkaar iyo magaalada Qardho waxay ku jirtaa qorshaha 2020-ka ee dhowrka bilood naga xiga, haddii Ilaahay. Waxaan si guud oo dowladeed iyo si gaaroo shakhsiyaba u ballan qaadayaa garoonka Qardho inuu dhammaystirmo. Waxaana ballan qaadayaa bilowga hore inaan anigoo shakhsiga ka qayb qaato, haddii Ilaahay. Laakiin hawsha dowladdu waa la sii qorsheeyaa oo layskagama dhawaaqi karo, haddii kale waxay noqonaysaa been bay isu bedelaysa. Marka waxaan rajaynayaa qorshaha iyo miisaaniyadaha soo socda inay geli doonto, laakiin anoo la kaashanaya kooxda u qareemaysa oo Astur Jawaase ay madaxda u tahay, inaad mar dhow arki doontaan garoonka oo wax ka bilowdeen. Waana rajaynayaa gaar ahaan garoonka Qardho dowladduna inay qayb ka qaadato u qareemidiisa. Kuwa kale waxbay ku daraysa keliya soo maaha, kan annagana guddiga qareemidaan galayna haddii Ilaahay. Marka waa inala qareemaynaa, cid kastoo noo timaadana waan ku boorinaynaa inay garoonka wax ka qabato, maadaama uu yahay garoonkii ugu populationka badnaa xagga dhallinyarada ee garoommada aan tagnay uu kan kow ka ahaa. Saas waxay ku mutaysanayaan ahmiyad gaara. Weliba waxaan anigu u goostay inaan u qareemo, maadaama gabdhaha gobolka Qardho, magaalada Qardho ee aad isboortiga u jeceshahay, gabdhaha dartoodaan anigana qareebidda uga qaybgalayaa, maxaa yeelay waa xubinno muhiim ah oo horumarka dalka aasaas u ah. Runtii magaaladan waxay caan ku tahay tacliinta, waxay caan ku tahay sportska, waxay caan ku tahay dhallinyarada. Waa meel ku habboon nolosha, khaasatan qoyska iyo ku dhaqmidiisa. Taasaa waxaa keenaysaa in ay qoysku halka ay ku tarmaan oo dhallinyaro badan leeyihiin oo ubuc u ah degaano ballaaran oo ku xeeran magaalada Qardho. Waxaase og tihiin oo anna aan ogahay, ayaantan dambe dhallinyarada ruuxaddooda sidii lagu aqoon jiray sibaa u wehelisa. Waxaan maqlayaa dhallinyaro habeenadii falxun samaysa, mukhaadaraadkii inuu soo galay, moobaal furashadii inay iyaduna timid, sidaa warka ku ogahay. Marka hadda ceeb inagu taalla wey taas haddii dhaqan xumaduna ay soo siyaado. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyaradu inay qayb ka qaadato, inay iska qabato inta xun, iyagoo la kaashanaya laamaha amniga oo aan rajaynaya inay shaqo fiican oo wanaagsan ay hadda wadaan. Runtii wax aan ku qanacnaan na tusteen, waana rajaynayaa in aad arki doontaan abaalka dowladda aad u gasheen oo ah sida wanaagsan aad u soo dhowayseen. Anigana Ilaahay idankiis ballantaas inay fushaan rajaynayaa si dhow oo dhaqso ah haddii Ilaah. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.